Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ku sugnaa mudnooyinkan magaalada Gaalkacyo ayaa maanta xariga ka jaray waddo laami ah oo isku xirta qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo, taas oo dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Xarig jarka wadadan laamiga oo lagu dhisay mashruuca nabadda iyo isdhexgalka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka kala socday Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Gaalkacyo ee labada maamul iyo qaybo ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka maamulada Galmudug iyo Puntland. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland Saahid Maxamed Cali ayaa xarig jar kadib waxa ay warbixin ka siiyeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug mashaariic horumarineed ee ka socda Gaalkacyo.
Saakay waxaa xarigga laga jaray wadadii nabadda ee Gaalkacyo. Gudoomiyaal, wadadan waxaa ka shaqeeyey labada degmo ee Gaalkacyo, waxaana codsigeeda furnay 8-da Juulaay 2018-kii, waxayna sabab u ahayd nabaddii isdhexgalkii magaalada Gaalkacyo. Colaadihii badnaa markay dhammaadeen, dadku waxay garteen nabaddii, shaqo badan baa laga qabtay. Waxay dhashay mashaariicdan laamiyada iyo saldhigyada iyo leerarka cadceedda ka shaqeeya. Marka uga mahadcelinaa hay'adaha SF iyo
Waddadan waxay ka mid tahay shan waddo oo afar isku xidhan tahay. Waddadan oo ka bilaabata Cagaar Weyne kuna dhammaata meesha hadda aan taagannahay ee Argada ah, mideeda kale ay ka bilaabato Argada ku dhammaata bangiga, mid ka bilaabato halkaa iyo Cabdullaahi Ciise ku dhammaata ilaa iyo Rangista meesha loo yaqaanay ama airport waddada saaran. Waa waddooyinkii isdhexgalka iyo nabadda.
Ugu dambeynna gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa bogaadiyey horumarka ka muuqda magaalada Gaalkacyo iyo wada shaqaynta labada dowlad goboleed ee ku aadan dhinaca ammaanka iyo iskaashiga dhaqaalaha.
Maanta waxaa sharafii ah waddadii maalmo ka hor Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo uu dhagaxa dhigay, bil ka hor labada madaxweyne ay dhiidibada u aaseen nabadda guud ahaan dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland, gaar ahaanna nabadda Mudug, gaar ahaanna Gaalkacyo oo xudun u ahayd. Waxaa maantay guul iyo sharaf noo ah waddadii ugu horraysay markii laga reebo midda ka timaado Xamar iyo Garoowe ee isku xirta labada deegaan ee Gaalkacyo iyo labada shacab inaan maantay xarigga ka jarno ooy bilaabatay mirihii nabadda, horumarka, isdhexgalka bulshada labada maamul iyo labada deegaanba ay si toosa u bilowdeen. Aanna rajaynayno inta dhiman in la dhammaystiro.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.